Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ramadaan kariim. Kusoo dhawaada warkii oo idinkaga imanaya telefishinka caalamiga ee Universal xaruntiisa London. Qodobada ugu waaweyn waxaa ka mid ah shirkii ansixinta dastuurka Soomaaliya oo maanta si rasmi ah uga furmay magaalada Muqdisho, halka 90% ergadii ansixin lahayd dastuurka ay maanta ka qayb galeen, 10%-ka kalena ay maalmaha soo socda ku biiri doonaan. Iskuul ay dhisayso fanaanada caanka ah ee Soomaaliyeed Maryan Mursal Ciise ayaa maanta la dhagax dhigay magaalada Hargeysa. Kulan lagu gorfeynayo miisaaniyadda sanadka cusub ayaa isagana waxaa lagu qabtay magaalada Jigjiga. Dowladda Siiriyana waxay ciidamo fara badan ku daadgureynaysaa magaalada labaad ee ugu weyn wadankaasi oo maalintii lixaad ay dagaala ka socdaan. Warka faahfaahintiisa waxa uu ka dambeyn doonaa xayeysiinta.
Divorce, domestic violence, child custody, trouble with the police. Whatever life throws at you, Duncan Lewis Solicitors can help. We're here for the good things too, like sorting out immigration issues or buying and selling your house. For all kinds of legal advice, we have 8 offices all over London. Call Duncan Lewis on 020 7275 2019. Duncan Lewis, giving people a voice. Legal aid available.
Shirkii ansixinta dastuurka Soomaaliya ayaa maanta si rasmi ah uga furmay magaalada Muqdisho, halka 90% ergaday ansixinaysa dastuurka ay maanta ka qayb galeen si rasmi ah, 10%-ka kalena la filayo maalmaha dhow inay ku biiraan. Madaxweynaha dowladda kumeel gaarka ah ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, afhayeenka baarlamaanka Shariif Xasan Sheekh Aadan, ra-iisul wasaaraha dowladda kumeel gaarka ah ee Soomaaliya Cabdiweli Maxamed Cali Gaas iyo ergaga Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya Augustine Mahiga ayaa hadallo dhaadheer ka jeediyay kulanka. Ra-iisul wasaaraha ayaa waxa uu ku tilmaamay ergada u fadhida ansixinta dastuurka qabyada inay yihiin kuwii labaad oo sidoodaba loo xusho inay ansixiyaan dastuur Soomaaliya yeelato, isaga oo sheegay dastuurkii 60kii inay ansixiyeen ergooyin lasoo xulay, inkastoo sanad kadib loo qaaday afti dadweyne. Dhanka kale, ra-iisul wasaaruhu wuxuu ku booriyey ergada ansixinta dastuurka inay tixgeliyaan wakhtiga yar ee ka harsan sidii loo xalin lahaa oo looga bixi lahaa xilliga kumeel gaarka ah. Ra-iisul wasaare Gaas wuxuu xukuumaddiisa ugu magac daray ama u bixiyey Badbaado Qaran, waxaana uu uga mahad celiyey golihiisa wasiirada oo uu sheegay inay yihiin kuwii dalka ka saaraa Al-Shabaab, isagoo sidoo kale u mahad celiyey guddiga qoraalka dastuurka qabyada ah. Madaxweynaha dowladda kumeel gaarka ah ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa isagana odayaasha ka dalbaday inaan la ilaawin saamiga haweenka, isaga oo ka dalbada sidoo kale odayaasha dadaal fara badan inay geliyaan ansixinta dastuurka, isla markaana sheega taasi inay sharaf u noqonayso iyaga, dowladda iyo ummadda Soomaaliyeed oo dhan. Waxaa kale uu sheegay qaladaadka dastuurka laga tabayo in la calaamadsado sida baarlamaanka soo socda ay wax uga bedelaan. Dhanka kale, ergada Puntland uga qaybgalaysa ansixinta dastuurka dowladda Soomaaliya qaarkood ayaa maanta Muqdisho tegay. Shirweynaha ansixinta dastuurka oo isagoo lagu wado inuu dhowr maalmood halkaas ka socdo ayay ergadaasi ka qaybgalaysaa, halka ergooyinka kale ee iyagana Puntland diyaarka ku ah la filayo inay maalmaha soo socdo Muqdisho iyagana tagaan. Ibraahim Wadani ayaa isagu warkan wuxuu nooga soo diray Garowe.
Ergadan ayaa maanta ka ambabaxday garoonka diyaaradaha ee magaalada Garowe, iyadoo uu hogaaminayay ra-iisul wasaare ku-xigeenka ahna wasiirka ganacsiga dowladda ku-meel gaarka ee Soomaaliya, si ay uga qayb galaan shirka ka socda magaalada Muqdisho, kaasi oo loo qabanayo ergada ansixinaysa dastuurka dalka oo ay qayb ka yihiin, sida uu saxaafadda u sheegay Axmed Cumar Xirsi oo ah hafayeenka dowladda Puntland maruu maanta shir jaraa'id ku qabtay xarunta madaxtooyada.
Wafdigii saakay aroortii ayay dib u laabteen oo ugu laabteen magaalada Muqdisho, waxaana ay hogaaminayeen oo la socday 40 xibnood oo ka kooban ergadii ansixinta dastuurka Puntland, islamarkaana xibnihii diyaaradda way qaadi weyday oo waxaa loogu talagalay diyaaradda inay mar kale soo noqoto oo xibnaha haray ay qaado, saan rajeynayno insha Allah. Puntlandna mar walba waxay u taagan tahay geedi socodka nabadda ee roadmapka sidii loo soo afjari lahaa.
Waxaa in dhawaalaba la hadalhayay inuu jiro khilaaf iyo weliba kala qaybsanaan ka dhex caloolsan ergada Puntland, kaasi oo sal u ahaa isfahamwaas oo kala dhex galay qaar ka mid ah isimada iyo Puntland, ayuu afhayeenku arrintaasi kaga jawaabay.
Waxyaabaha meediyaha beri dhexdaasa lala wareegi jiray oo ah in Puntland ismadeeda ay kala qaybsan yihiin, qaarna xagga ay joogaan, qaarna halka ay joogaan, arrinkaasi Maanta wuu dhammaanayaa oo Puntland ergadeedii iyo isimadeedii shirka waa ay ka wada qayb galeen, wayna ansixinayaan hadday xagga joogeen iyo hadday inta joogeen intaba, iyagoo isku mowqif ah oo soo xushay ciddii uga qaybgeli lahayd baarlamaanka iyo ergooyinkii u ansixin lahaa dastuurka, iyagoo soo xishay ayay ka qayb galeen shirka oo maanta ay wada joogaan.
Afhayeenka Puntland Axmed Cumar Xirsi Libaax Joore ayaa sheegay in tegidda wafdigani ay fududaysay kulankii xalayto xarunta madaxtooyada ay ku yeesheen madaxdii ka socotay federaalka iyo Puntland, kaasi oo lagu lafaguray haddii ay jireen caqabado hortaagan in ergada Puntland ay u ambabaxaan magaalada Muqdisho, isagoona sii raaciyey tiro ahaan intay ergadu ka koobnaayeen.
Ergada Puntland halkaan hadda ka bixisay oo aanu halka ku diyaarinay 75 xibnood ayay ahayd xalay. 75-ta xibnood ayaana ka qaybgalaya shirka oo Puntland uga qaybgalaya. Waa ay jiraan liisas kale oo xagga jira oo horey loo diray. Adigu alxaasil markii goobta la joogo oo dadkii lagu dhex jiro ayaa laisu keenayaa lana siinayaa kaararka looga qaybgalayo shirka ergada ka socota Puntland.
Madaxweynaha maamulka Galmudug Maxamed Axmed Caalin ayaa maanta ku dhawaaqay guddiga qabanqaabada doorashada madaxtinimada maamul goboleedkaasi oo dhowaan la filayo inay halkaasi ka qabsanto. Warkan Gaalkacyo waxaa nooga soo diray Liibaan Cajiib Xaaji.
Warqad qoraal ah oo maanta ka soo baxda xafiiska madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Maxamed Axmed Caalin ayaa lagu sheegay in lagu magacaabay guddiga doorashooyinka maamulka Galmudug. Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha baarlamaanka maamulka Galmudug Cooke Xaaji Cabdiraxmaan ayaa saxaafadda u aqriyay guddiga maanta uu magacaabay madaxweynaha maamulka Galmudug.
Ismaandhaafka keeni kara burbur ku yimaada dowlad goboleedka Galmudug iyo bulshada deegaanka laga bilaabo maanta oo taariikhdu tahay Juulaay 15-keeda 2012, waxaan amrayaa in la fuliyo lana dhaqangeliyo qodobada hoos ku qoran. 1, ma jiro guddi doorasho oo aan magacaabay, mana jirto cid aan u wakiishay. 2, sida dastuurka dowlad goboleedka Galmudug uu qabo, ma jirto cid aan madaxweynaha ahayn oo xaq u leh inay magacowdo guddiga doorashada iyo guddiga ballaarinta, ayadoo la tixgelinayo marxaladda guud ee siyaasadda dalka Soomaaliya, sida dhammaystiridda roadmapka, ka bixitaanka ku-meelgaarka iyo helitaanka dowlad Soomaaliyeed oo dhammaystiran guud ahaan, gaar ahaan marxaladda dowladda goboleedka Galmudug iyo shacabkeeda hoos yimaada, waxaa magacaabaya.
Go'aankani maanta ka soo baxay madaxweynaha maamulka Galmudug ayaa kusoo beegmaya xilli shalay maxkamadda sare ee Galmudug ay shaacisay xilliga la qabanayo doorashada madaxtinimada ee dowlad goboleedka Galmudug. Liban Cajiib Xaaji, TV-ga Universal, Gaalkacyo.
Hay-adda Samraada oo ka howlgasha magaalada Beledweyne ayaa ceelbiyood aada loogu baahan yahay waxa ay ka qoday deegaanka Cawmaad oo ka tirsan degmada Matabaana gobolka Hiiraan. Warkan waxaa noo soo diray Maxamed Makraan.
Dib abaaro daba dheeraaday oo in muddo ah ka jiray deegaanka Coomaad degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan ayaa xilligani u muuqda inay dib uga soo kabsanayaan kadib markii ay hay-adda Samraada ay ka hirgelisay ceel loogu talagalay in dadka iyo dunyada lagu waraabiyo ee ku sugan deegaankaasi. Qaar ka mid a odayaasha deegaanka Coomaad ayaa waxa ay sheegeen inay si weyn usoo dhaweynayaan tallaabada ay qaaday hay-adda Samraada oo ku aadan furitaan ceel biyood in laga sameeyo deegaanka Coomaad, oo ay sheegeen inuu si weyn u anfici doono dadka iyo dunyada ku dhaqan deegaankaasi.
Baahida aan ku baahi beelnay waa mid aad iyo aad u badan oo lagu oonbaxay, ayadoo fuustadii 200,000 halka liit oo maraya 100-ka liitar. Dhibaatada aawada jirta xoolaha iyo dadkuba aaday u baaba'een. Dad badan baa meelahan ka haajiray oo aaday meelaha ceelashu ay jiraan iyo webiyaasha. Marka hadda aad iyo aadaan ugu nimcownay. Ilaahaygii weynaay mahad ha ka gaartay intii noo qabatay amase noo qoday ayaan uga mahad haynaa iyo Alleheenna abuurtay. Dhib fara badan, baahi fara badan, Dad dhintay ee xataa biyo lagu aska la waayo waa la arkay. Haddana Ilaahay mahadiis waayo, asaga ayaa noo shaqeeyo haya. Wax badan baa ilaa iyo eriyadaas ilaa 200 oo kilomitir meelo jirta ayaa ceelashu ay hadda noo jiraan.
Meeshaan iyadoon ku dhibaatoonnahay oo xaaladda ayada isa fiicnayn oo biyo aanan ku haysan oo barakacan ka joogno, Ilaahay baa noo keenay haayadiyaas sabarrada. Waa ku liibaanay balli waxay loo qoda ceel, ceelkii biyaan ka helnay, waa ku nimcaysannay, intii joogtana waa ku noolaatay, in kaloo badanuna waa soo raacday. Naxariistaasaa Ilaahay nagu siiyey.
Maxamed Axmed Saney oo wakiil ka ah hay'adda Samraada ee ka howlgasha magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa ka warbixiyey sababta keentay in ceelbiyood laga furo deegaanka Coomaad.
Helo waana ka warqabtiin oo baahidii loo qabay. Marka maanta shayga noogu qaalisan waxay ahayd annaga ka heer ahaan inaan u mahad celinno ciddii fankaan bixisay iyo ceelkii nafcigiisii oo shay qaali ah. Meel deegaankii oo burburi rabo ayaa laga dhisay, deegaankiina waxa waaye wax badan oo kusoo kordhiyey. Mahad celintaasna waa rabnay. Laba mahad celinba deegaankii dadkii deganahay oo barnaamijkan sida aad ugu quruxda badan uga qayb qaatay inaan u mahad celino, ciddii soo dhiibtayna inaanu u mahad celino, labadaba oo fankaan bixisayna inaan u mahad celino.
Si kastaba ha ahaatee, deegaanka Coomaad ayaa ah deegaan dhaco dhinaca waqooyi ee gobolka Hiiraan, waxaana si weyn u galaafatay dadka iyo dunyada ku dhaqan abaartii sanadihii lasoo dhaafay ka dhacay koonfurta dalka Soomaaliya. Deegaanka Coomaad ayaa dadka degan inta badan waxay u badan yihiin dad xoolo dhaqataa, waxaana si weyn ay ugu tiirsan yihiin baraagaha biyaha roobka lagu kaydiyo iyo waraha halkaasi ku yiilay. Hase ahaatee, ceelka hadda halkaasi laga qoday ayaa u muuqda mid wax badan ka bedeli doona nolosha dadka iyo dunyada ku dhaqan deegaanka Coomaad iyo tuulooyinka hoos yimaada ee degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan. Maxamed Cusmaan Makaraan, Universal TV, Beledweyne.
Gudoomiyaha golaha guurtida ee Somaliland Saleebaan Maxamuud Aadan oo isagu in muddo ah wadanka dibadiisa ku maqnaa sababo caafimaad darteed ayaa maanta dib ugu laabtay Somaliland. Garoonka diyaaradaha ee Berbera ayaa dad isugu jiro mas-uuliyiin iyo dadweyne kaleba kaga hortageen. Warkan Berbera waxaa kasoo diray Yaasiin Jaamac.
Gudoomiyaha golaha guurtida ee Jamhuuriyadda Somaliland Saleebaan Maxamuud Aadan oo muddo sanad iyo dheeraad ah caafimaad ugu maqnaa dalka dibadiisa ayaa maanta kusoo laabtay kana soo degay garoonka caalamiga ah ee diyaaradaha ee magaalada Berbera. Barsaabka Saaxil Maxamuud Cali Saleebaan, duqa magaalada Berbera Cabdalle Maxamed Carab, afhayeenka xisbiga Kulmiye Maxamed Kaahin, maray ku-xigeenka dekada weyn ee Berbera Cumar Abubakar Jaamac iyo weliba labaataniyo ka mid ah guurtida Somaliland ayaana si diiran ugu soo dhoweeyey maanta garoonka caalamiga ah ee magaalada Berbera. Duqa Berbera Cabdalle Maxamed Carab ayaa haddaba markii lasoo gaadhay qolka nasashada ee garoonka caalamiga ah ee Berbera hadallo farxad leh kusoo dhoweeyey guddoomiyaha.
Waxaa farxad weyn noo ah, anigoo ku hadlaya magaca degmada, inaan maanta halkan ku qaabilo guddoomiyaha golaha guurtida uu muddo waddanka ka maqnaa sifa caafimaad. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, maanta isagoo caafimaad qabaa ayuu halkan ka soo degay oo inala jooga. Aad iyo aad ayaanu u soo dhowaynaynaa. Waxaana jecelahay qoladiina saxaafaddu su'aalo yaroo aan badnayn oo gaagaaban inaa weydiisa.
Dabcanna guddoomiyaha guurtida Somaliland Saleebaan Maxamuud Aadan ayaa isna aada ugu mahadnaqay madaxdaasi kala duwaneed ee kusoo dhoweysay garoonka diyaaradaha ee magaalada Berbera, isagoo sheegay hadda laga bilaabana inuu shaqooyinkiisii toos u geli doono, howlaha dalka ka socdana uu ka qayb qaadan doono.
Aad baa horta u mahadsanti. Muddo dheerna waan maqnaa sida aad sheegtay, dalka waan ka maqnaa, xanuuna iska wada daba yimi. Waa qudurada Ilaah inaan ka noolahay baa waa waxa runtii. Idinkana dee warkiina waa la socday, dalkiiyo dadkuba inuu wanaagsan yahay. Waxaan ku Ilaahay ka rajaynayaa dee sidaa maanta aa u wadaan inaynu u wada wadno golayaal aynu ka baga jirrayna dee waaba ka qayb gallan oo Ilaahay waa Ilaahay mahadii inay soo dhoweysaan ku rajo weyna ictiraafkii adduunka aynu bal maruun golayaasha adduunka soo fadhiisanno, habayayna siin la fadhiisanno, waa wax weyn, waa sad weyn. Marka dee aad baa u mahadsantihiin.
Yaasiin Jaamac Cali, TV-ga Universal, magaala.
Roobab dabaylo wata oo xale ka da'ay magaalada Hargeysa ayaa khasaare gaarsiiyey guryo ay degan yihiin dad danyar ah iyo weliba meherado ganacsi. Warkan waxaa noo soo diray Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen.
Roobabkan oo habeenadii ugu dambeeyey ka da'ayay magaalada Hargeysa ayaa roobkii xalay ka da'ay oo watay dabeyle aada u laxaadle waxa uu khasaare u geystay ilaa 15 guri iyo meherado yaryar oo uu ku yaala xaafadda Isha Boorame magaalada Hargeysa. Khasaarahan oo isugu jiray guryihii dhagaxaanta ahaa oo gebi ahaanbaa kala tegay, jingadihii iyo weliba meheradihii yaryar ee lagu ganacsanayay oo burburiyey. Khasaaraha uu geystay roobkii xalay ka da'ay magaalada Hargeysa ayaan sababin wax dhimasho ah. Haddaba waa kuwan qaar ka mid ah dadkii uu xalay roobkii khasaaraha u geystay oo ka warramaya khasaaraha inta uu leegyahay.
Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ibraahim aniga oo ah walaal, waxaan ahay ninkii xalatoole khasaaro ka soo gaaray roobkii iyo dabeel wataa, aniga oo meherad ku haysta isha Boorama. Marka waxa weeye aniga khasaaro weyn baa iga soo gaadhay, laakiin waan iska caafimaad qabaan xagga naftayda. Marka khasaare iga soo gaadhayna sandaqadii aan meherada ku haystay ayuu kor iga dabaysha iga dalaacday, dabeetana aniga ayaa aniguba meesha kusoo hadhay, dabeetana khasaaro weyn ayaa halkaa iga soo gaadhay.
Laakiin aanu ku dhiman gaadhnay dhagaxaanta ay dhaawacaayo, waxaa dhib meesha taalloo dhan Ilaahay naga badbaadiyey. Iminkana aanan meel aan istaagna habeenka caawa aanan haysan, oonan meel aan joogsanay aanan haysan, wixiina looga qaban karayo waanu ka sugaynaa.
Markaa idigu dad waxmay nagaga noqdeen burburka
Odayga in yaroo dhaawaca gaadho budada ah oo markii dhagax ku dhacay kusoo meesha kasoo dhacay ayaa gaadhay.
Cid kale waxba idigamay noqon?
Qofka waxba nagama noqon, laakiin waan ka badbaadnay. Laakiin alaabtii wixii saasaanu ka taagannahay, mudh baanu ka taagannahay.
Shay toole bacdal afur, markii afurka in yar ka hor baa waxaa roob dabaylo wata ayaa da'ay. Ilmo yarna wuu dhex jiifay, ilmo yar oo waxa dhex jiifay marka inta afartanka aan weli ka bixin, kadibna dabaysha ayaa guriga kor uga qaaday saqafka. Marka ilmihii yar adugu waxaa soo gaadhay dhaawac yar oo filirkii ah jaajuurka imika, laakiin dee gurigoo dunsan mooyaane ma jiraan wax.
Sidoo kalena waxaa isna aanu kula kulanay halkaasi xildhibaan Obsiya oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland oo ugu baaqay xukuumadda iyo dadka waxhaystaba inay dadkaasi wax lasoo gaadhsiiyo.
Wixii ay ka qaban karto guryahaas muxuu ahaa ku laaday roobkaa da'ay inay kaalmo u geysato dadkii. Imika waxa ugu daranba hoygaas iyo cuntadii iyo muxuu ahaa wixii loo qaban lahaa ee degdega ee daruuriga quuta daruurigii yaaba u daran. Marka waxa weeye xukuumadda oo hay-adaha qaabilsan oo wasaaradda muxuu aha dibudejinta waxaan ka codsanayaa si degdega ugu soo gurmadaan. Dowladda hoose oo iyaduna si gaara ay u khusayso arrimahaasi, iyaduna inay u soo gurmato dadka muxuu ahaa tujaarta ah, waxgaradka ah, aqoon-yahanka iyo wixii dee Ilaahay awood siiyey inay iyaguna kaalmeeyaan baan Ilaahay ka baryayaa.
Dadkan uu khasaaraha u geystay roobkii xalay da'ay ayaan iyagu haysanin hoy ay galaan iyo weliba waxay quutaan, taasoo aanay weli wax gargaar ah u fidinin dowladda iyo weliba hay-adihii ku shaqo lahaa. Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, telefishinka caalamiga ee Universal, Hargeysa.
Xarunta agoomaha ee Burco ayaa maanta waxaa la gaarsiiyey raashin ay ku deeqeen dumar Soomaaliyeed oo ku nool dalka Isutagga Imaaraadka Carabta. Bashiir Ibraahim ayaa warkan noo soo diray.
Xarunta agoomaha ee Burco waxaa maanta la soo gaarsiiyey kaalmo raashina oo ka timid dumar Soomaaliyeed qoyskooda isu xilqaamay oo ku nool dalkaasi Isutagga Imaaraadka Carabta. Raashinkan oo isugu jira noocyada kala duwan ee quutal daruuriga waxaa maanta loo qaybiyey 320 qoys oo agoommo ah. Dhismaha xaruntan agoomaha oo dhowaan laga dhisay magaalada Burco waxaa lagu hayaa carruur badan, kuwaasi oo isugu jira wiilal iyo gabdhaba, waxaanay deeqda raashinka ay u noqonaysaa mid wax weyn u tari doonta. Roodo Cali Fidhin waxay ka mid tahay haweenka raashinka soo gaadhsiiyey agoonta, waxaanay sheegtay inaanay ahayn haayad, balse ay yihiin dumar iskood isu xilqaamay oo u gargaaraya carruurtaasi yaryar ee agoomaha ah.
Dad waxaan u mahadnaqayaa kale dadkii noo soo dhiibay, maxay haytay, agoomaha raashinka noogu soo dhiibay. Aanay ahayn hay-ad. Markii lixaadan idiin qaybna raashin weeyaan, hay-ad maaha, waa dumar idinkoo kale ah, waa dumar guryahooda jooga. Dadaal baan ku keennay, dadaal baan kusoo ururinay. Ilaahay baan ooga dhawaanaynaa inuu Ilaahay subxaana watacaala ubadkayga noo hagaajiyo.
Ilaa imika waxaanu bixinay 361 62 reer baan bixinay maanta. Horena 400 oo agoomeed baa noo qornaa. Marka Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu Ilaahay mid kalena inoo keeno, oo hablahana Ilaahay waxaan ka baryayaa maxay tahay inuu ka jazaa siiyo. Idinma yaqaanaan, Islaam ahaan ba idinku soo ururiyeen iyo agoon ahaan, agoonta Soomaaliya inaan wax tarno. Dadaalkayga iyo dadaalkoodaba Ilaahay inuu jazaa inaga siiyo.
Geestoodana qoysaskaasi agoonta ee deeqdan loo qaybiyey ayaa gabdhahan u mahadnaqay, waxaanay ku ammaaneen sida hagar la'aanta ee ay u caawiyeen. Qaar ka mid a culimmada gobolka Togdheer oo madashan ka hadlay ayaa ka warramay qiimaha ay sadaqadu leedahay iyo weliba halka ay diinta islaamku dhigtay in la caawiyo carruurta agoonta ah. Deeqda raashinka ayaa waxay ku soo beegmaysaa xilli maceeshada magaalada Burco ay kor u kacday, waxaanay deeqdan agoontan u noqonaysaa mid wax weyn ka kafaysa marka loo eego maceeshada oo xilligan maraysa halkii ugu sarreysay. Waa Bashiir Ibraahim, Universal TV, Burco.
Waxaa maanta la guddoonsiiyey guddiga taakulaynta abaaraha ee gobolka Awdal iyo Salal lacag ay ku deeqeen dad ka mida qurbo joogga, waxaana wakiil ka ahaa dadkaasi Sheekh Cabdilaahi Sheekh Cali Jawhar iyo Suldaan Ibraahim Jaamac Samatar oo iyagu lacagta ku wareejiyay guddiga abaaraha, sida uu warkan inoogu faahfaahinayo Xasan Ciise oo nooga soo diray Boorama.
Sheekh Cabdilaahi Sheekh Cali Jawhar iyo Suldaan Ibraahim oo ka mid ah muwaadiniinta ku dhaqan gobolada Awdal iyo Salal ayaa maanta waxa ay ku wareejiyeen oo guddiga taakulaynta abaaraha lacag dhan $3,712. Lacagtaasi oo ay ku soo hagaajiyeen dad qurba joog ah oo iyagu wadamada Maraykanka iyo Norway kala jooga oo kusoo kala hagaajiyey. Suldaan Ibraahim oo isagu arrintaasi ka hadlayay ayaa waxa uu yidhi. Sidoo kale Sheekh Cabdilaahi ayaa isna markii uu lacagtaasi wareejinayay waxa uu yidhi:
Taakulaynta abaaraha iyo Salal, gaar ahaan guddoomiyaha guddida Sheekh Maxamed Daahir Dhawal, lacag dhan $712 oo uu soo diray Yaasiin Nuur Dugsiye oo Norway ah, sidii aan Dahabshiil kaga soo qaaday iyo warqaddii aan kaga soo qaaday ee $712 ay ku qornaayeen, wataa aan ku wareejiyey Sheekh Maxamed Daahir Dhawal.
Oo ay ii soo wakiisheen laba meeloodna ka kala timid oo $1,500 oo laga soo diray gobolka Seattle ee Washington, oo wakiil ka yahay Cumar Cabdilaahi Handi, 1,500 oo jaaliyadda gobollada Awdal iyo Salal ee Seattle, iyo $1,500 oo kale oo iyadna Atlanta laga soo diray, una wakiil ka yahay Doctor Cumar Nuur Maxamed, oo aniga ii soo wakiishay inaan ku wareejiyo guddida taakulaynta abaaraha ee gobollada Awdal iyo Salal.
Sheekh Maxamed Daahir Dhawal oo ah guddoomiyaha guddiga taakulaynta dadkaasi abaaraha oo isaguna lacagahaas ka guddoomay ayaa Ilaahay waxa uu uga baryey dadkaasi qurba joogta ee lacagahaas soo diray in ay Ilaahay uu ka abaalmariyo. Sida oo kalena waxa uu sheegay in ammaanadaasi halkii loogu talagalay ay gaadhsiin doonaan. Xasan Ciise, Telefishinka Universal, magaalada.
Iskuul ay dhisayso fanaanada caanka ah ee Soomaaliyeed Maryam Mursal Ciise ayaa maanta waxaa dhagax dhigay xubno ka mid ah golaha wasiirada ee Somaliland, madaxda dowladda hoose ee Hargeysa iyo Salaadiin. Iskuulkan oo laga dhisayo xaafadda Daami ee magaalada Hargeysa waxaa loogu magac daray abwaanka caanka ah Maxamed Ibraahim Xadraawi. Warkan waxaa noo soo diray Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen.
Dhagax dhigan ayaa waxaa goobjoog ka ahaa wasiirka wasaaradda kalluumaysiga iyo khayraadka badda, wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada, maayir ku-xigeenka dowladda hoose magaalada Hargeysa, salaadiin boqoro iyo weliba odayaasha xaafadda. Iskuulkan oo ay dhisayso fanaanada caanka ah Maryan Mursal Ciise Bootaan, islamarkaana loogu magac daray magaca Hadraawi, ayaa waxaa ugu horreyn dhagaxdhigga iskuulkani ka hadlay maayir ku-xigeenka dowladda hoose magaalada Hargeysa Maxamed Cabdilaahi Urcadde.
War looma dhisayn iskuulkan hebele looma dhisayo, waxaa loo dhisaya waxa weeye ubadkaa yaryar. Iskuulku waa inuu dhismaa. Waxaan codsanaynaa iskuulkaasi intaanu problem saddexaad aanu haddana mar kale soo bixin in iskuulkaas si dhaqsaa loo dhammaystiro, wasiir.
Geesta kalena waxaa isna halkaasi hadale ka soo jeediyey wasiirka wasaaradda kalluumaysiga iyo khayraadka badda Cabdilaahi Cismaan Geeljire.
Waxaa marka hore nasiib daraa in xaafadda Gacanlibaax adeegyada xukuumadda ay ka aradan tahay.
Inay had iyo gooraale iyadoo weliba xaafadaha ugu waaweyn ee ugu dadka badan leh. Marka waxaan ugu mahadnaqayaa meeyarka aragtida dheer uu ka muujiyey inay halkan u banneeyaan in laga dhigo iskuul.
Waxaa kale oo iyagna halkaasi ka hadlay Suldaan Daakir iyo Suldaan Barre Warsame Shire.
Xaafadaasi wax sekondariga oo ay lahayd ama ay leedaho hagaagsani ma ay jirto, waana hallaye ilaa halka ugu dambaysa ee Sheekh Aw Aadan ilaa Dooxa weeye. Taa waxaa ka daran meel ay inamadaasi laami ay garoon oo ay kubad ku ciyaaraanna ma jirto. Meelaha ay u calaamadiyeen dowladda hoose oo jirtaana way jirtaan, laakiin laga yaabo in dad boobay. Taana waxaanu ka rajaynaynaa meelaha qaara u caafimaad qabaa jira iyana in haddii la si dhaqsaa ay maayarka uu dhigo dhagaxa iyo.
Waana dan guud oo kole cidda gaara ma laha, ama reer ha noqoto ama shaashayaad ha noqoto. Waxa wax ku baranaya waa reer Somaliland, waa reer Hargeysa, waa reer Gacan Libaax, waa ummadaasunbaa wax ku baranaysa dhalinyarteena iyo ubadkeena. Iyagana waxaan leenahay dadka runtii dee ka guuray ee aqbalayna aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Wasiirada iyo xukuumadda runtii nagala soo qayb galay iyaguna aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Mujtamac ahaan iyo ma garanaysaa dadka runtii hawshan ku jiray ahaanna waxaanu leenahay hawsha waan bilaabaynaa insha Allahu tacaala.
Gabagabadiina waxaa halkaasi ka hadlay wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada Cali Xaamud Jibriil.
Waa degmooyinka magaalada Hargeysa ugu ballaaran, habase ahaatee markaad baaxaddeeda iyo iskuullada haysata adeegtana isma laha. Halka aynu maanta aynu joogno, haddaad dhinacaa bari u dhaxdo iyo galbeed iyo waqooyi iyo koonfur, iskuulka ugu dhow halkuu ku yaalla waad ogtihiin. Riis baa ugu dhow dowladdii hoose. Waa carruurtaa yaryar iskuul ma haystaan, aad arkaysaan maanta. Waxa weeye waa iskuulkan, waa iskuul aan saakaan dhagax dhigi doono, waa iskuul aan wasaaradda iyo bulshada meesha joogta aanu wada dhisayno oo aanu sida ugu dhaqsaha badan leh aanu dhagax dhigiisa maanta markaaynu dhigno inuu insha Allah wadin Rabadaanta gudaheeda ama Rabadaanta markay naga baxdaba aan iskuulka la bilaabo. Wixii aad Suldaan Daakir wixii aad u haysaan awood aad maantaba aad bilowdaan, maantaba aad bilowdaan ayaan rabaa. Iskuulkaasi maanta markaan dhagax dhigno isla maantaba aad bilowdaan, wixii awooddiinna aad gaadhsiisaan, annagana wixii awooddiina aad markaad dhigtaan annaga aanba qaadayna ka wasaarad ahaan.
Iskuulkan ayaa waxaa la dhagax dhigay 2009-kii, taasoo dib u dhac ku yimiday, isla maantana si rasmi ah loo dhagax dhigay lana bilaabi doono. Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, telefishinka caalamiga Universal, Hargeysa.
Kulan lagu gorfeynayay qorshe sanadeedka miisaaniyadda cusub ayaa waxaa lagu qabtay Jigjiga. Kulankan oo ay ka qayb galeen mas-uuliyiinta ugu sarreysa dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya oo uu madaxweynuhu ugu horeeyo, waxaa warkeeda inoo soo diray Axmed Kaabe.
Shir lagu gorfeynayay hirgelinta sanad miisaaniyadeedka cusub iyo mashaariicda laga hirgelin doono gobolada iyo degmooyinka ee tuulayaasha hoos yimaada deegaanka Soomaalida, islamarkaana lagu eegayay qorshaha ay diyaarsadeen maamulada degmooyinka, ayaa ka furmay caasimadda dowladda deegaanka Soomaalida ee magaalada Jigjiga. Shirkan waxaa kasoo qaybgalay maamulada gobolada, degmooyinka iyo afarta maamul magaalo, waxaana kulankan shir gudoominayay madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Mudane Cabdi Maxamed Cumar, waxaana kaloo goobjoog ka ahaa saddexda madaxweyne ku-xigeen iyo weliba golaha kaabneedka.
Tusaale ahaan, degmooyinkan soo qaadanayo markay miisaaniyadda qabanayaan, kow baahida koowaad waa maxay la yidhaahdaa, baahida labaadna waa maxay? Degmooyinka ay fog yihiin biyaha dhulka hoostiisa laga bilaabo waxa weeye maxaa Gaashaan oo kale, Xarshin oo kale, waxa weeyaan Marsin oo kale, Doollo oo kale, waxa weeyaan Daratole, Anaasa lafteeda, waxa weeyaan degmooyinkaas markay qabanayaan qorshaha kow waa in horta ay biyaha la cabaya ay saaraan xooga. Degmooyinka biyaha ka jirto see loo saari capacity-gooda? Kow wixii hafardhaan oo baahiyaa ka qabanay hafardhaan hadday tahay, laakiin baraagihii in la qabto, baraagta dhisaankeedii waa mas'alo waa haysaa, miisaanka ku baxaysa waa haysaa. Baraagadaasoo noqonaya mid kow dadka lagu samaynayo iyo mid lagu samayn waxa weye machinery.
Waa kan mar kale madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida oo sharaxaad kooban ka bixinaya guulaha sanadkii aynu soo dhaafnay ee dhanka horumarka, nabadgelyada iyo maamulka suuban iyo waxyaabihii sababta uu ahaa.
Keliya sirta ugu muhiimsan ee waxqabadkan degdega keenay waa xilliga qorshaha oo la wada joogo, la wada joogo dhammaan, la wada dhan yahay, heer xukuumadeed, heer gobol, heer magaalo, nidaamka dabagalka, nidaamka fulinta, intaba in la wada joogo waxaanay noqoto cabinet lagu wada joogo, Gobolka uu joogo, kabinetka hore xukuumadda uu joogo, taasaa markaa ma taqaannaa noqonaysa.
Ugu dambeyntii, madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Mudane Cabdi Maxamed Cumar dhammaan guddoomiyaasha degmooyinka waxa uu sheegay inay iska soo sharaxi karaan degmooyinka, islamarkaana loo baahan yahay inay kasbadaan bulshada qaybaheeda kala duwan si ay u guulaystaan doorashooyinkaas, iyadoo hadda ka hor ahaan jirtay in mas'uul walba laga soo doorto meesha uu ku dhashay ama uu ka soo jeedo, balse nidaamkan dib u curshada ee maamulada ay ku tageen degmooyinka kala duwan ayaa wuxuu yahay mid fududeeyey howlaha horumarka, nabadgelyada iyo maamulka suuban, islamarkaana ay ku habboon tahay inay xildhibaano ka noqdaan degmooyinka oo ay iska soo sharaxaan, taasoo madaxweynuhu ku booriyey inay kasbadaan bulshada degmooyinka ay mas'uuliyiinta ka yihiin. Axmed Kaabe, telefishinka caalamiga ah Universal, Jigjiga.
Qiimaha la kala siisto cunnada qaarkeed, qaar ahaan qudradda, ayaa suuqyada Jigjiga hoos u dhac ku yimid halka lagu jiro bisha barakeysan ee Ramadaan. Waa kan mar kale wariye Axmed Kaabe.
Iyadoo lagu guda jiro bisha barakeysan ee Rabadaan ayaa barqadii maanta waxa aan booqanay suuqa weyn ee ku yaala magaalada Jigjiga si aan u kuurgalno xaaladda raashinka iyo weliba khudaarta. Halkaana waxa aan waraysi kula yeelanay milkiilayaasha bakhaarleyda iyo dadka adeega u soo doonta. Goobaha kale aan booqanina waxaa ka mid ahaa suuqa khudaarta.
Halkan waa shirkadda Kulan Import and Export PLC. Waa shirkad ka keenta dibadda raashinka. Xilligan Ramadaanta wax isbedel oo ka yimid qiimaha raashinka ma jiro, bal hoos bay u socdeen. Sonkortoo kale 720, 715 meelahaasay maraysaa. Meesha Ramadaanta ka hor ay ahaan jirtay 770 ilaa 780.
Wax soo iibsada iyo dadka dukaamada kale ku xiran aad bay u wanaagsan yihiin. Ganacsiga suuqana isbedel weyn oo waxaa ka socda wanaagsan baa ka socda. Qiimaha raashinkana aad buu u jaban yahay, aad buu u fiican yahay. Dadka qiimo macquulaan kaga qaadanaa, bakharada kaga qaadanaa.
Suuqa waxaa nimid inaan ciyaalka wax u iibiyo, khudaar inaan u qaado maadaama ay soon tahay, maangi waxaasan iibinay ciyaalka. Iibkiisu aad buu fiican yahay, wuuna jaban yahay, si hore maaha, waxoogay uu soo riqasaya iminka.
Bisha Rabadlaan raashinka waxaanu ku iibsanaa raqiis baanu ku iibsanaa. Sida hore hadda maha, qiimuhu hadda wuu ka jaban yahay. Qiimihii hore aan awal hore ku gadan jirnay hadda wuu ka jaban yahay.
Sidii hore waan dhahan raashinka lagu qaaliba, laakiin imika wuu fiican yahay. Ilaa inaa noo barakeeyo. Margalays iyo raashinba waan ka iibsanaa, mismiisba mismiis waan ka iibsanaa. Wuu fiican yahay hadda, wuu fiican yahay, sidii hore wuu dhaamaa. Waa Rabadaan fiican, Ilaahay noo barakeeyo. Rabadaan qabow baan ku jirnaa.
Hoos bay u dhacday bisha Ramadaan, 730, 720, 15 meesha laga keenaa ayay ka jabtay. Marka annaguna waa inaan sii jabinaa, waana Ramadaan. Maadaamaan qiimaha laash 715 haddaan ka siiyo isagu 2 riyaal ama xamaalkan ka jari, marka isaguna ilaa 20 buu ku iibiyaa, ana 10 ahaan baan ku siiyaa. Marka way naaquseen iyakuna xaggooda, xaggigeen hoosna ka dhacday, xaggoodana hoos bay kaga dhacday. Aad bay u farxsan yihiin. Waa bisha Ramadaan, waa bisha barakaysan. Alxamdulilah.
Bishan barakaysan ee Rabadaan aynu ku guda jirno, qiimaha raashinka iyo khudaarta ayaa marka loo barbardhigo Rabadaantii hore waxaa u dhexeeya farqi aada u ballaaran, waxaana muuqda hoos u dhac ku yimid qiimaha raashinka iyo khudaarta. Tanna waxaa aada u soo dhoweeyey bulshada ku dhaqan magaala madaxda deegaanka Soomaalida ee Jigjiga, waxaana sabab u ah in raashinkan uu hoos u dhaco qiimihiisa canshuur dhaaf loo sameeyey shirkadaha soo dejiya raashinka ee ka howlgala magaalada Jigjiga. Axmed Kaabe, bartamaha suuqa magaalada Jigjiga, TV-ga caalamiga ah Universal, Jigjiga.
Qurbajooga Somaliland ayaa maadaama ay xiran yihiin iskuullada qaaradda Yurub iyo North America ayaa waxa ay badankoodu u fasax tageen Somaliland magaalooyinkeeda waaweyn. Telefishinka Universal ayaa waxa uu la kulmay qaar fara badan oo iyaga ka mid ah oo ku sugan magaalada Hargeysa, waxaase ay marxalado kala duwan inay kala kulmeen ugu sheegeen wariyaheenna inta ay fasaxa wadanka ku joogaan, iyaga oo sheegay in adeegyadii ay qabatimeen intii ay dibadda ku maqnaayeen aanay ka heli karaynin badankooda. Warbixintan waxaa inoo haya oo noo soo diray Cabdirashiid Cabdiwahaab.
Xilligan oo ah xilliga xagaaga oo ay badanaaba dadka qurbajoogtii dalka dib ugu soo laabtaan ayaa waxaa dalka ku sugan qurbajoog aad u tiro badan oo ka kala yimiday dalal kala duwan. Haddaba qaar ka mid ah qurbajoogtaasi ayaa waxay cabasho ka muujiyeen in ay dalka ka waayeen waxyaabihii ay uga baahnaayeen oo ay xilliga fasaxa yihiin ku madadaashaan, sida goobaha damaashaadka, ciyaaraha fudud iyo dhammaanba wixii ay madadaalo ahaa. Haddaba waa kuwan qaar ka mid ah qurbajoogta dalka ku sugan oo ka hadlaya waxyaabaha ay tabayaan.
Waxyaabaha ugu waaweyn ee magaalada ka dhiman waxa weeye like meelo dadku isugu yimaadaan oo kale, like hadday noqoto park, like meel beer oo kale oo dadku isugu yimaadaan oo like cadceedda way kulushay moogta, dabeetana markay cadceedda kulushay dadku iska tagaan oo ay like isku arkaan, intaas oo keliya.
Dee horta wadanka imaanshaha waddanku waa wax qaaliya. Waddankaaga hooyo inaad kusoo noqoto Somaliland, inaad aragto horumarka la gaadhay, siday u quruxda badan tahay, maxay hayde, wallaahi waa wax lagu farxo, waayo laydhaasoo kaleba kuma haysana dee Yurub.
Ah oui, le recyclage de papier. Bah, on a vu Ouais, on a vu les hôtels. Ils sont pas mal, ils sont très beaux.
First of all, very, very friendly people, very entrepreneurial. A lot of stuff is going on on the street. Business is booming. I'm definitely coming back next year. So.
Hadda waxaa ka dhiman Somaliland horta activity. Dadkayga ka yimi qurbaha oo kale wax la sameeyo markaad samarka joogtid. Waddanka waan ka helnayo, Hargeysa waa meel fiican, laakiin meelo badan baan furnayn oo wax laga samayn karo, pool iyo dee activities si kasta.
Hoteelka Summertime ayaa aalaabaa waxa uu ka mid yahay meelaha ay sida aadka ah u yimaadaan qurba joogtu. Waa kan maamulaha hoteelka Summertime oo ka warbixinaya waxyaabaha ay dhinacooda ugu talagaleen dadka soo xagaabaxay.
Summertime walaal waxa weeyaan meelaha ugu caansan ee dadka qurbajoogga ay yimaadaan, waayo waxay ka helaan wixii ay London iyo Ingiriiska iyo Maraykanka iyo Carabta iyo ay ku haysteen ayuu in leegunba halkana u yaalla. Wax badanoo dhibrana ma dareemaan runtii. Summerkana waa summerkii ugu badnaa ee dadka qurbajoogga ay yimaadaan.
Dhinaca kalena waxaa isna ka hadlay guddoomiyaha qurba joogta ah Maxamuud Cabdiraxmaan Cali oo ka warramay waxyaabaha ay qorsheynayaan in ay u samayn doonaan.
Qurbajoog fara badan baa dalka Somaliland yimaada, tiradiisuna aad bay u badan tahay. Waxaana u badan yihiin dumar iyo caruur iyo maxaa la yidhahdaa teenage bay badan yihiin. Dadkaasina waxay jecel yihiin kolley meelo badan oo entertainment ah, ama swimming pool ha noqoto ama parks ha noqoto ama maxaa la yidhahdaa meelo ay daawadaan ku dalxiisaan. Dowladdeena Somalilandna sidaynu ogsoonnahay maaha dowlad leh iyadoo capacity ama capacity buildingkeedii maarata ay qaybaha ugu samayn lahayd. Waa hawl aan hore ugu baaqay oo qeybta dalxiiska ah. Qeybta dalxiiskuna waa qeyb innaga qurba joog ahaan inoo furan, maalgashigeedu inoo furan yahay. Waxaan doonaynaa shirkii 17-ka 18-ka ahaa aynu qaban qaabanay, maxaa la dhahdaa, bishii dhow bishan aynu ku jirro, waxaanu ka wada hadalnay sidaynu dalka u maalgashan lahayn. Marka la sameynayo maxaa la yidhahdaa swimming pool ama swimming hall la sameynayo, wuxuu u baahan yahay laftiisa waxa weeyaan kharash buu u baahan yahay. Kharashka laftiisiina 10 qof oo qurba jooga iyo maxaa la yidhahdaa ama 30 qof oo qurba jooga inaan ka qayb geliyo, maayarka iyo maxaa la yidhahdaa barasaabka laftiisa gobol kastana ay nagala qayb qaataan ayaa ulajeedadu tahay, si aynu bilicda magaalada iyo maxaa la yidhahdaa bilicda waddankaba aynu usoo celino. Marka waxaan qabaa kolleyba waa waxa weeye waa maalgashi inoo furan qurba joog haddaynu nahay. Taana waxaan kusoo dhaweynaya qurba joogga oo dhan meel kasta joogaan. Waxaana samayn doonaa haddii Ilahay ka dhigo bal kooskeeda iyo waxa ku baxaya howlaha, dabeedna websitekeedii annaga idinku nagala soo xidhay website-ka iyaga.
Sidoo kalena waxaa iyagna jira caruur yaryar oo qurba joog ah oo gurigooda ku dhex ciyaara kadib markii ay waayeen goobo ay ku ciyaaraan. Taasina waxa ay keenaysaa in caruurta yaryar iyo weliba dadka kale ee qurba joogta ahba ay dalka ka niyad jabaan, maadaama oo ay ka waayeen waxyaabihii ay ku madadaalin lahaayeen ama xilliga fasaxa ay yihiin fasaxooda ku qaadan lahaayeen. Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, telefishinka caalamiga.
Intaynan u gelin warka ugu weyn caalamka intiisa kale, marka hore qadar xayeysiisa.
Waxaan xasuustaa markii ugu dambeysay Soomaaliya inay lahayd dastuur. Waxaan tixgelin jirnay dhaqankeenna, sharaf ayaanu dalkeenna ku lahayn. Soomaalidu waa lagu faani jiray. Waxaan u baahannahay in aan soo celinno qiimayaashaas asaasiga ah. Waa in aan dib u noqonnaa si aan horay ugu sii soconno. Waxaan rumaysanahay in dastuurka cusub ee dowladda kumeelgaarka ah Soomaaliya innaga ka caawin karno waddadaasi. Dastuurka dowladda kumeelgaarka ah wuxuu ii sheegayaa in Soomaaliya mar kale ay noqon karto dal weyn. Wuxuu ii sheegayaa in mustaqbal ina horyaallo.
U ololeeyayaal ayaa waxa ay sheegayaan in kumanaan ciidamo ah loo diray magaalada labaad ee Syria ugu weyn, maalintii lixaadna halkaasi uu dagaal si isdaba jooga uga socdo. Dagaalkan baa la sheegayaa inuu ka socdo bartamaha Jamaliya, meel u dhow xarunta xisbiga talada haya ee Baath.
Dhanka kale, Kaleysa magaalada la yiraahdo ee koonfurta ku taal ayaa iyadana lagu soo waramayaa in jabhaduhu ay dab qabadsiiyeen saldhig boolisku leeyahay oo halkaa ku yiil. 16 bilood oo dagaalo looga soo horjeedo xukunka Bashar al Asad ay ka socdaan Syria ayaa waxaa dowladdu wadaa inay ciidamo geyso magaalooyinka ay isleedahay waa ilaashan kartaa, waxaana ugu badan labada magaalo ee waaweyn ee Dimashq iyo Aleppo, labadaasi magaalo oo taageerayaasha madaxweynaha Syria ay ku xoogan yihiin. Dhanka kale, dowladda Turkiga ayaa xuduudeeda waxa ay ka xiratay baabuurta waaweyn ee beec mushtarka ee Syria ka imanaya, waxayse ogolaatay inay ka tallaabaan dadka qaxootiga ah ee dagaalka Syria ka cararaya. 300 oo qaxooti ah ayaa xale oo keliya ka tallaabay xuduudda Turkigu leeyahay Syria, sidaasna waxaa sheegtay afhayeen u hadasha hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan qaxootiga, waxaana ay sheegtay Turkigu inay aada u soo dhaweynayaan dadka rayidka ah ee Syria colaadaha ka cararaya dartood, iyagoo welibana ilaalinaya amnigooda. Warkii oo idinkaga imanaya telefishinka caalamiga ee Universal caawa waa naga intaa. Tan iyo intaanu mar kale warkan oo kalea ku kulmi doonno, waxaanu idin leenahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ramadaan kariim.